Kulankan soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo garab istaagga isugu jiray ayaa loo sameeyey guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada aqoon-yahanada ururka haweenka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka oo inta badan lagu dhiirigelinayay waxqabadka guddoomiyaha iyo weliba in dhalinyarada ay door muhiima ka qaataan arrimaha amniga, waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan. Waa kuwaana qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka oo goobta ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha sida diiran ee u aqbalay soo dhoweyntii dhallinyarada uu ajiibay. Waxaana dhihi karaa waa hoggaanka keliya ee dhallinyaradu dhegahoodu maqlaan, waxay ka codsadaanna ka soo jawaabo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dhallinyaradaadii, ku soo dhowow haweenka quruxda badan ee maaragtay maanta u soo baxay inay adiga kusoo dhoweeyaan. Waxaad joogtaa magaaladaadii labaad ee gobolka Banaadir, marti kuma tihid. Intaa iyo intaasoo dhallinyaraa joogaan. Waxaana ku leenahay si kaliya laaba ku soo dhowow, si nabada ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Mar kastana waxaan garab taagannahay horumarkaagii.
Waxaan leeyahay soo dhawow jaala guddoomiye, soo dhawow. Maanta isma kaa baraynaa umalaynaa, waadna taqaanaa annaga waxa aan galnay, waxaan gudna waa taqaan, adigana waxaa gashay, waxaa gudda waa naqaanaa. Dad aada isu yaqaana ayaan nahay. Jaala guddoomiye, ammaantaa ma lagugu soo koobi karo. Qiimaha aad leedahay maanta ammaan waa ka weyn yahay. Ilaahay ha kaa abaalmaryaan leenahay wixii wanaaga aad samaysay. Ilaahay ha kaa abaalmaryo. Ilaahay xaggiisana jiso fiican iyo khayrba kala kulna insha Allah. Waxaana kaa rajaynaynaa maanta waxaa tahay guddoomiyihii degmada Marko, beri waxaan kaa rabnaa xildhibaan qaran, madaxweyne qaran, inaad Soomaali oo dhan aada xukuntaa in Ilaahay kaaga baryaynaa insha Allah. Soo dhawow jaala guddoomiye, soo.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, runtii waxaad wax u barateen waddankiina, gobolkiina Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka yaad wax u barateen. Waxaan u baahannahay waxaad barateen iyo ama xirfad ha noqoto ama aqoon ha noqoto inaad macnihii gobolkiina ku maalgelisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Midda labaad aan dhalinyarada weydiisanaya waxay tahay, dadku laba maado unbay u qaybsamaan. Markaad macnihii wax dhaliilaysa ama aad macnihii wax qof macnihii mas-uulkaadii markaas ku matalo aad adiga dhaliisha ujeedinayso, dhaliisha laba qayb unbay u qaybsantaa: dhaliil wax dhista iyo mid wax dumisa. Marka waxaan dhalinyarada ka codsanayaa inay qaataan dhaliisha wax dhista.
Sida aad la dagaalantay dad walba oo horumarka ka soo jeedan, Soomaaliya nabadeeda ka soo horjeedan, aadaad uga mahadsan tahay. Haddana waxaan maleynaynaa in dadaalkii iyo juhdigii badnaa ee lagu bixiyey gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo qof waliba uu meel diirad saaray, adigana aad ugu dadaashay dadkii walaalahaada ahay horumarkooda, horumar nabadeed, horumar isdhexgala, horumar xagga dhisida bulshada ah. Waxaad ka shaqaysa wax wanaagsan. Kale annagana markii ilaa hadda waan ku garab taagneen, haddana waan ku garab istaaganahay insha Allah. Sida gobolka Shabeellada Hoose maanta uu horumarsan yahay ayaa rajaynaynaa in meesha iyo meel kasii fiican uu tago. Adigana ujeed inaad gobolka Shabeellada Hoose kusoo sinaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad Soomaaliya usoo gudubto markaan insha Allah.
Haddaad ka soo jeedo Baraawe ama Jamaame ama Jilib ama Marka, meesha aad ka soo jeedo inaad maxaa lahayd u xirxirato sidii aad u horumarin lahayd amnigeeda, aad wax uga qaban lahayd waxbarashadeeda, aad wax uga qaban lahayd dadka maxaa lahayd siday caafimaad u heli lahaayeen, waxbarasho u heli lahaayeen, siday beer u qodan lahaayeen, inaad adiga mas-uul aad ka noqoto, not inuu qof kale ka noqdo deegaanka aad ka soo jeedo, tuulaad aad ka soo jeedo.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoo dhalinyarada ugu baaqay in loo baahan yahay in qayb libaax leh ay ka qaataan soo celinta nabadda iyo weliba in ay ka shaqeeyaan wax soo saarka iyo weliba inay ka shaqeeyaan wax soo saarka dalka.
Garab ayaan idinkaga baahannahay dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada ee Shabeellaha Hoose ka soo jeeda. Waxaan ugu baahannahay garab inayna garab istaagaan, ayna higaan wixii wanaagsan iyo waddada wanaagsan inaad noo higtiin insha Allahu tacaala. Intaa idinka intaas waaye. Waxba uma aragno, waxna ma aragti, maxaa la yidhaahdaa, nagama dhibayso in nala dhaliilo, in wax nala ka sheego. Waxaan u nahay horjoogi baan u nahay. Horey baa loo yiri, maahi maahi baa jirtay, xil qaadi eed qaadi. Waxaan xilka u qaadnay in nala eedeeyo. Eediina ma ahin mid aan naceeno iyo midna dhibaysa, midna ma ahin. Aad baan usoo dhaweynaynaa eedaha insha Allahu tacaala. Saxitaan baan ka barahaynaa, Meelahaan ka qaldannahay baan iska toosinaynaa, dib baan u fiirinaynaa, u xisaabtamaynaa wixii naga soo hallaabay inaan saxnan isku dayeynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa marka qof loo sheekaynayo ma jirto. Waxaan ka nimid degmada Marka ayaan ka nimid. Bulsho weynta reer Marka way nabad qabtaa, wayna caafimaad qabtaa. Sida Doctor Xuseen aas u sheegayba, Marka nabad baa ka jirta, amni baa ka jira la haastaa. Marka waxay samaynaysaa horumaray samaynaysaa, waxay ka soo baxaysaa mugdigii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo ceelashii lagu riday ay maanta ka soo kabanaysaa, horay u soo baxaysaa.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.